Dhinaca kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha oo looga hadlay qorshe holeedka Golaha Shacabka. Mar kale warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka 10aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ugu horeyn waxaa lagu dhaariyey Injineer Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo bedelay, Allah u naxariistay, wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabaas Cabdulaahi Cabdi, oo dhowaan geeriyooday. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka oo uu sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaa ajendaha kulanka uu ahaa sii wadida kulankii sagaalaad ee 17-kii bishan Agost ee guddiga uu yeeshay, sida warbaahinta uu sheegay Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Waxaa kaloo maanta dhacay shirkii 10aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaasi oo ahaa daba socday shirkii sagaalaad oo ahayd howlaha guddiyadu ay qabanayaan ama yani qorshe howleedka guddiyada Golaha Shacabka lagu lafagurayey. Marka kii unbaa maantana la sii waday. Afar guddi mooyaane intii kale, afar guddi unbaa dhiman, intii kale waa la dhameeyey. Marka afartaasi sidii wakhtiyaday iman lahaayeen arrintooda la eegi lahaa ayaa laga hadlayey. Marka iyadana waa la dhammaystay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.